Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee maanta saxeexay hindi sharciyeedyo ay soo gudbiyeen ama ay hore usoo saxeexeen golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa maanta wuxuu shaaciyey 11 kursi oo kamid ah deegaan doorashada labaad oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay shirka madasha golaha horumarinta qaranka oo ay ka qaybgalayaan dowlad goboleedyada dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine iyo sidoo kale dagaalka tooska Ruushka oo ka wada maalinta saddexaad waddankaasi Ukraine. Habeen wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta wuxuu saxiixay hinsharciyeedyo oo ay hore usoo meel mariyeen golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin sharciyadan oo maanta saxiixay.
Fursad weyn bay noo tahay maantay inaan halkan ku saxiixno ama ay ku dhammaadkii shuruuc aad iyo aada muhiim u ah oo hay-adaha dowladda Galmudug ay meel mariyeen, ka soo gudubtay xukuumadda, baarlamaanka uu baasgareeyey fadhiyadii u dambeeyey ee 2021. Runtii maanta waxay ahayd shuruucdaas meelmarintooda iyo kasoo shaqayntooda waxay u tahay dowladda iyo shacabka Galmudug tallaab hore loo qaaday oo sharci ka dhigaysa shaqo kasta oo hay-adaha dowladdu qabtaan. Shaqooyinka hay-adaha dowladdu ay qabanayaan haddaan shuruucdii iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahaayeen ansaxsanayn ama meel marsanayn, wax kasta oo la qabtaahi waxay noqon karaan wax ka soo laabtaan. Waxaa maantay aad iyo aad isugu bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa hay-adihii ka soo shaqeeyey iyo intii ka soo gootay waajibaadkooda inay noo meel mareen shuruuc rasmi ah oo ay hay-adihii ay sida gaarkaa u qusaysay iyo guud ahaan Galmudugba ka dhigtay sharci lagu xisaabtamo, lagu kala baxo, lagu shaqeeyo, laysla yaqaano. Inta dhiman ama shuruucda dhiman ee hay-adaha dowladda dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in iyagana loo hor keeno xukuumadda loona gudbiyo baarlamaanka si ay dhammaan hay-adaha dowladdu ay sharci ugu shaqeeyaan. Runtii waxay ahayd inay shuruucdaasi maanta meel marto inaan cidina ku shaqayn mugdi ama sida ay la tahay. Intaas kadib waa fursad weyn noo ah maanta iyadana rabnaa halkaa inaan ka xusno sida ay arrimihii doorashooyinku noogu socdeen oo runtii si habsamiya aad iyo aad shaqo wanaagsan looga qabtay, loogu socday, loogu shaqeeyey heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka ay noogu soo dhammaatay doorashadii caasimadda raasi taallay. Haddana aan u gudbayno insha allahu deegaan doorashadii labaad ee magaalada Gaalkacyo.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah deegaan doorashada labaad oo lagu qabanayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada u tartamaya doorashada la filaya in berri ay ka bilaabato magaalada Beledweyne, kaas oo ka qabsami doonto magaaladaasi, iyadoo berri la qaban doono doorashada 7 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa waxa uu la filayaa in magaalada Beledweyne uu ku qabto doorashada 26 kursi oo taala magaaladaas Beledweyne.
Taas oo ka mid ah kuraasta 37da kursi oo golaha shacabka kasoo gelaya maamulka Hirshabelle. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay shirka madasha horumarinta qaranka oo ay ka qaybgalayaan dowlad goboleedyada dalka. Waryahayga Cabduli Axmed Qorane ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Shirka madasha golaha horumarinta qaranka oo ah shir ay isugu yimaadaan wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu lafaguri doonaa 2 beri oo ka soconayo magaalada Muqdisho hanaanka wada shaqeynta, iskaashiga iyo xal u helidda dhibaatooyinka abaaraha iyo daadadka ee dalka kusoo noqnoqda. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada dalka oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in micno weyn ay ugu fadhiso in wasaaradaha qorsheyntu ay ka wada hadlaan horumarinta qaranka iyo xal u helista dhibaatooyinka kusoo laalaabta dalka.
Annagu Jubbaland ahaan wada shaqaynta waxaan aada u danaynaynaa wasaaradda qorsheynta ee federaalka in si dhow aan u yeelanno wada shaqayn.
Sharafay inoo tahay anaga ka Galmudug ahaan inaan programka saan oo kale kasoo qayb galno oo aada looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Programyada kulamada noocan oo kale ficlan dalkeena wasaaradda qorsheynta waa albaabka laga soo galo, waxa waaye waa halbowle qeybiyo guud. Marka qeybihii guud waxaa waajibaad badanaa saaran mashaariicda hortabinta leh.
Koonfur Galbeed ahaan anaka horta abaaro aada u xunaa ka jiro gobolkeena, biyo la-aan waa sida Diinsoor oo kaleeto, Xudur, waa meelo badan oo kala go-sanaa jiraan.
Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna haleeshiiyo, aan dadaalno inta tabarteen ah, donorskana marka aan kala xisaabtana dhibka jira si aan ku tirtirsiino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Mudane Asad Yuusuf ayaa sheegay inay muhiim tahay in kulamada la joogteeyo si loo helo iska warqab iyo wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Noo imaan weyse maanta madashan oo golaha horumarinta qaranka ama NDC, National Development Council, waa madal soo bilaabatay 2016-ka. Madasha waxaa ku midoobay ama maaragtay isugu imaado oo xubno ka ah wasaaradaha qorsheynta waddanka oo dhan, iyadoo hogaamiso wasaaradda qorsheynta federaalka. Doorka ay ka leedahay waddanka waa door aan isla fahansannahay kulligeen, aan ka dharagsannahay, oo runtii ay ugu muhiimsan tahay hagidda iyo isku duwidda qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa muhiim ah inaan joogteyno kulamadeenna, wada hadalkeenna. Ma aha keliya markay shaqo naga ay nasoo dhex gasho ama aan arrimahaas ka wada hadlayno inaan xiriirno, xiriirkeenna inaan joogteyno.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb, kaasoo uga hadlayeen sidii loo horumarin lahaa ama loo xoojin lahaa hubinta qoondada haweenka. Waryahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Shirkan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa shirar maalmihii lasoo dhaafay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya bulshada qeybaheeda kala duwan magaalada Dhuusamareeb ay kula yeelanaysay, waxaana maanta ka qayb galay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreynba waxaa shirka furay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Maanta shirkeennu arrinta ayuu ku saabsan yahay. Waxaa idinka baahannahay inaad garabna siisaan si xaquuqdeenna aan u soo ceshano, waayo shalay haddii lagu heshiiyey meel loo raacday leeda. Ninkii saxiixay iyo guddigii loo xil saaray ee la yidhi doorashada qabta ee maanta u maamulay sidaas dalkay joogaan, dalkana sharci baa lagu maamulaa. Halkan haddii laga tegay oo lagu xoogay haweenka, caasimaddaa laysla tegayaa, dacwaa ka furmaysa, looyaraa qabsamaaya, waxaa la gelayaa dood.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ayaa waxa ay xuseen oo madasha ka hadlay in ay haweenka ku garab taagan yihiin in xuquuqdooda ay helaan, gaar ahaan 30% qoondada haweenka.
Soo dhowaada haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay 91-dii dalkan markii dagaalka sokeeye ka dhacay oo uu qarribmay Ragga 99% dadkii qoriga qaaday u badnaayeen, carruur kama warqabin, waayeel kama warqabin, wax ay ka warqabeen wixii ummadda soo samata baxshay haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Walaalayaal, waxaa jira waa ognahay, dalka dhan ay hayaan gabdhaha 30%-aa loo carifay, 30kii xaguu maraa lama dhihin. Walaalayaal, waxaa jira waa ognahay, wax la qarinaa ma jiraan. Waa waxaan maanta la isweydiinayo, waa kolleyba waxaa weeye kula ogay iyo kala ogay maahan in oon laga galee.
Dalka dhalinyaro ahaan wayna garab taagannahay, waana inkala xanuunsanaynaa, waana mahadsantihiin. Xafiis kastood gashaana wayna gelaynaa, waxaan idin markhaati kacaynaa inaan dulmantihiin, laydinkuna dulmay.
Ugu dambeyn waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha haweenka caasimadda Galmudug Dahabo Aadan, waxa ayna xustay in haweenku xaq ay u leeyihiin in ay si buuxda ku helaan qoondadooda.
Weyaan haweenku ixtiraam bay leeyihiin, mana hubaysna, hubna wax ku dooni maayaan iyo xoog, laakiin ixtiraam bay leeyihiin. Waxaa la yidhi ayadoo diinta islaamku annaga ay boqolkiiba ay 50 aan leenahay, oo macnaha aan ragga aan nahay 50% aan ka nahay, haddana gaalkii soo saaray wuxuu yidhi haweenka qoondadiisu waa 30%. Maadaama hadda annagu ana 50% aan helay, haddana 30% aana la yidhi, 30%kii waxaa la yidhi haddana kuraastii gabdhaha ha loo xiro.
Shirarka maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaantoodba looga hadlay xaqiijinta qoondada haweenka, iyadoona bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb galeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay shirka qorshaha istaraatiijiyadda maamulkaasi oo ka socon doona muddo toddobaadkan ah magaalada Baydhabo. Waryahayga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo nooga soo diray.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya xubno ka kala socda wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka. Waxaana furitaanka shirka kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo senatar Xuseen Maxamed Daahir oo hore u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Muddada shirkan uu ka socdo magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga tashan doonaa qorshaha hirgelinta istiraatiijiyadda nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Axmed Maxamed oo ah agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka looga hadli doono shirkan muddada uu ka socdo magaalada Baydhabo.
Siyaasadda adeega caafimaadka sidaynu u samaysan lahayn oo dowlad goboleed walba ay u samaysan lahayd qorshe fulineed ama waxa la yidhahdo operational plan iyaga u gaar ah. Qorshaha guud ee istaraatiijiyadda guud ee qarankuna waxay haga u noqon doontaa siyaasaddaas hoose ee dowlad goboleedyadu ay fulin doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, oo juhdi iyo waqti badan gelisay runtii in dalkeennu uu yeesho adeeg caafimaad oo bulshada wax u tari kara.
Siihayaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Cali Dogay iyo senatar Xuseen Maxamed Daahir oo hore u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waliba xaqiiqatan waliba shirkan muhiimadiisa leeyahay, waliba eedanka muhiimsanya yani bahda caafimaadka Soomaaliya eedanka muhiimsanya ini meelaraayis HSP 2 1 alhamari 2 3 validation sheerogna. Marka wali rajeeyana ini state kasta validation kan meelaraayis si gooni lan diyaaridan, markaas bacd wal oo qiimo badan oo ummatan wal antarayo baahida caafimaadka Soomaaliya geega ku jirta kaba doon ini meelaraayis ku baahan rajeeyana.
Waxaan leeyahay kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin, kusoo dhowaada Baydhabo Janay. Waxaa aada ii farxad gelinaya in wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya iyo WHO iskaalshanaya ee maanta maxaa lahay shirkii ay ku qabtaan magaalada Baydhabo, ayna kasoo qayb galaan maamul goboleedyadii kala duwanaa ee ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib waxaa shirka si toosa u furay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Jidow, waxaana ka qaybgalayaasha shirka kula dardaarmay sidii ay u dejin lahaayeen qorshaha hirgelinta istiraatiijiyadda nidaamka caafimaadka Soomaaliya.
Weyn ayay noo tahay in maanta shirka istaraatiijiga ee wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku tashanayaan magaalada Baydhabo. Farxad weyn ayay noo tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaan rajeynaa in laisku fahmo qorshaha iyo istaraatiijiga ee wasaaradda caafimaadka federaalka wado, isteedyada maadaama ay joogaan agaasimayaashii policy and planning ee wasaaradda, qorshaha ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, in state walba fikirkiisa iyo taladiisa uu ku darsado.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Halkaa nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka dibadda. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ka badan 200 oo ruux oo dad rayid ay ku dhinteen dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine, iyadoo hogaamiyaasha caalamka ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo, taas oo weli uu ku madax adeegayo madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta Mareykanka ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski uu diiday dalab uga yimid Mareykanka oo ah in laga qaado Kiev, isagoo sheegay inuu u baahan yahay saanad dheeri ah balse baxsad uu baahnayn. Wasaaradda caafimaadka Ukraine ayaa waxay sheegtay in tani markii uu bilowdeen dagaalka Ruushka inay ku dhinteen ku dhawaad 200 oo qof oo saddex caruur ay ku jiraan. Xogayaha gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay in xulafada inay markii hore ay heegan ciidamadooda geliyeen xaalad deg deg ah sidoo loogu talagalay in wadamada xubnaha ka ah NATO waxay sheegeen inay sii wadayaan ciidamada iyo hub dheeraad ah inay siiyaan waddankaas Ukraine. Warar soo dhacaya ayaa waxay sheegaya in madaxweynaha waddankaas Ukraine Volodymyr Zelenski uu diiday in ciidamada Ruushka ay isku dayi doonaan inay qabsadaan magaalada Kiev ka hor caawa, iyadoo Ruushka uu diidan yahay qaraarka Qaramada Midoobey ku cambaareeyay duulaankiisa. Dalalka reer galbeedka waxay ku dhawaaqeen cunaqabateen lagu bartilmaameedsanayo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale ganacsatada u dhashay waddankaasi oo ku sugan daafaha dunida. Waa guud ahaan daawadayaal warkii habeenaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa waana intaas. Anigoo Cabdiqaadir Shacba ayaa idin warramayey. Tan iyo warkan warkiis xiga anigoo isku duuban waxaan leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.